Munaasabadani oo lagu dabaaldegayay degmada Biyada oo ka tirsan gobolkani Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ka mid ahayd degmooyinkii dhowaan ay ku dhawaaqday xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxda dhaqanka ugu sarreysa deegaanka, mas-uuliyiin iyo weliba marjarif aad u fara badan, kuwaasoo isaga kala yimid qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay caasimadda deegaanku. Waxaana munaasabadan lagu soo dhoweynayay cumaamudida degmada Biyada ee gobolkani Faafan. Ugu horreyntiiba halkaasi hadalla daaran munaasabadan iyo ahmiyadda ay leedahay in Biyada ay noqoto degmo ka mid ah degmooyinka deegaanka halkaasi ka soo jeediyey Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaaduul, kaasoo ogaadiyey in tallaabadii xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay dhowaan ay ku magacowday maamul magaalooyin, gobollo iyo degmooyin inay ahayd tallaabo horey loo qaaday, islamarkaana wax weyn kusoo kordhin doonta muuqaalka deegaanka. Isagoo geesta kale garaadku uu kula dardaarmay bulshada ku dhaqan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida in ay muujiyaan dareen lahaansho, islamarkaana ay barbar istaagaan dadaalada xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ku doonayso horowdhigga faa'idka dadka iyo deegaanka deegaanku uu leeyahay.
Waxaa farxad noo ah caawa fiidkan inaynu ka soo qayb galno oo aynu isugu nimaadno hoolkan bilan ee quruxda badan, mahadnaqa iyo dabaaldegga degmada Biyada ay noo soo korodhay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Degmadani degmooyinka kale waxay kaga duwan tahay baahi gooni a loo qabay, baahidaas oo baahi nabadeeda oo baahi tabasho oo in badan jirtaya. Marka degmooyinka kale ay xukuumaddu garatay, degmada ugu bilan weeye degmada Biyada. Reer Biyada waxaan leenahay hambalyo.
Intaa kadib ayaa isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Cabdi Faarax oo ka tirsan salaadiinta degmada Biyada, kaasoo muujiyey dareenka farxadeed ee bulshada Biyadu ay u qabeen magacaabidda degmadan oo kale, isagoo geesta kale uga mahadnaqay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida magacaabidda degmooyinka haatan la magacaabay.
Waxaan halkan inaan uga mahad celiyo jecelahay marka hore xukuumadda iyo xisbiga iyo baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ee qaab dhismeedka cusub u ansixiyey deegaanka Soomaalida, taasoo munaasabadeeda farxadeed caawa qayb ka nahay aanan ka helay degmada Biyada. Aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, ugu mahadnaqaynaa, u bogaadinaynaa mar kasta. Intaa markaan ka imaado, waxaan jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo degmada Biyada oo sida la sheegay baahi badan loo qabay waqti dheer, waqti dheerna mid la noogulayay ahayd in maanta ay noo hirgasho. Wax weyn, wax weyn, wax weyn iyo abaal weyn bay annaga noo tahay, waanan ka mahadnaqaynaa. Waxaanan aada iyo aad ugu dadaalaynaa inay door weyn nabadda degmada Biyada iyo Daarimi ayaa muuqan doonta, lana arki doonaa.
Annagu dee odayaal ahaan horey baanu u hambalyeynay xukuumadda iyo golaha baarlamaanka iyo golaha kaabineedkaba si guud. Annagu maalinkii horreysayba hambalyada waa sugi kari weyne oo waanu hadalay, waananu soo dhoweynay degmada nala siiyey, aad iyo aad baanu soo dhoweynay. Mar labaad anugu waxaan u mahadnaqayaa dhammaan odayaal dhaqameedka oo ugu horeeyo Garaad Kulmiye iyo dhammaan culimadiinka, dhammaan haweenka iyo hogaaminta dowladda deegaanka ee na soo ajiibtay ee nala soo dhoweysay maanta degmada Biyada oo weliba wakhti dheer noo samirtay oo noo fadhiday. 100% ayaan idiin mahadnaqaynaa.
Waxaan hadda aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa Mustafa Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo golihiisa kaabineedka iyo baarlamaanka deegaanka dhammaantood, sida ay fiican ay wax u qabteen, ay 24-ka ismaamul ay u sameeyeen, magaranaysaa, deegaanka Soomaalida iyo 14-ka degmo iyo afarta gobol. Aad iyo aad baan intaba u hambalyeynaynaa, innagana aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa.
Waxaana munaasabadan oo dadka kasoo qaybgalay gebi ahaanba wejiyadooda laga dheehanayay sida ay ugu faraxsan yihiin magacaabidda iyo soo dhoweynta degmada cusub ee Biyada. Isaguna halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolkani Faafan, Mudane Khadar, kaasoo bogaadiyey tallaabadii xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay dhowaan ay ku magacaawday degmooyin lagu soo biiriyo deegaanka.
Labadaa degmo waxay noogu suntan yihiin gobol ahaan gobolka Faafan. Amni bay noo sidaan, horumar bay noo sidaan. Sidii laga shanqariyey, bankan Tulli, Jinacsani, Daarimi, Biyada, guud ahaan bankan waa bankii Chinii Hindiya ay ka haruursanayeen. Haddaynan nabad jirin, laakiinse hadhuursi daaye, waxaan la awoodeyn in la qaato kabahaaga inaad qaatid baadan awoodeyn. Marka taasay noogu suntan yihiin. Si gaaray dareen gaara ayay Soomaalida oo dhan u leedahay in meeshaas uu amni laga dhaliyo.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Saynab Xaaji Aadan, oo iyaduna munaasabadan lagu dabaaldegayay soo dhoweynta degmada cusub ee Biyada halkaasi hadalla kooban ka soo jeedisay, ayaa waxaa ugu horreyntiiba ay si weyn ugu mahadnaqday dowladda deegaanka Soomaalida tallaabooyinka ay ku horumarinayso dadka iyo deegaanka, iyadoo geesta kale ugu baaqday bulshada ka soo jeeda degmada Biyada inay ka qayb qaataan dadaalada horumarineed ee ka socda deegaanka.
Waxaan u mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afkii hooyooyinka, ku hadlaya afkii xukuumadda dhinaca kale, mar kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, golihiisa kaabineega, baarlamaanka, xisbiga Barwaaqo oo dadaal dheer geliyey in ay timaado farxadda intaa leeg, in toddobaadadan oo dhan si kala duwan loogu dabaaldegayay, inuu deegaanku maanta ku dhiirado hogaamintiisa ugu sarreysay inay ansixiyaan 14 degmo iyo afar gobol. Waa taariikhda waxaan hadda ka hor aanan dhicin. Waxaan leenahay maamulka sida dhiiranaanta leh ay go'aanada masiiriga ay u qaateen, Ilaahay iyagana garabkooda ha ku galo. Maamulada inoo soo kordhayna waxaanu ka rajaynaynaa inay kuwii hore tusaale ay u wada noqdaan.
Xildhibaan Maxamed Mukhtaar oo ka tirsan xildhibaanada dowladdeegaanka Soomaalida, oo isaguna munaasabadani lagu dabaaldegayey degmada Biyada ee gobolkani Faafan ka hadlay, ayaa waxa uu si diiran u soo dhoweeyey horumarka ballaadhan ee xukuumaddu ay ka wada deegaanka, isagoo geesta kale ku tilmaamay in tallaabada xukuumaddu ay dhowaan ay qaaday ay ahayd mid geesinimo leh.
Hogaaminta iyo golayaasha kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo si geesinimo leh u fuliyey dhisidda qaab dhismeedka maamul magaalooyinka, gobollada iyo degmooyinka cusub, yaan mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba aada iyo aada ugu mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca bulshada meesha fadhida iyo magaca dowlad deegaanka Soomaalida shacabkoodaba. Qaab dhismeedkani waa mid ku dhismay daahfurnaan, cadaalad iyo adeegyada bulshada si siman in loo gaadhsiiyo. Gaar ahaan tan aan maanta xusayno waa mid ay ka qayb qaateen bulsho kala duwan oo aan keliya ku koobnayn hogaaminta sare. Odayaal dhaqameedkan ina hor fadhiya guurtida kow bay ka ahaayeen, maamulkan gobolka ina hor fadhiya iyaguna doorkooda way ka qaateen. Cid kasta oo codkii shacabka ama baahidii shacabka aan gaadhsiinay qeybtooda si degmada Biyada loo ansixiyo, dhammaantoodna anoo magacii ku hadlaya ayaan ugu mahad celinayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay.
Waxaana munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo weliba marsharaf aad u badan ay ahayd mid gebi ahaanba khudbadihii laga soo jeediyey halkaasi ay salka ay ku hayeen bogaadinta iyo weliba mahadcelinta tallaabadii xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay dhowaan ku magacowday maamul magaalooyin, gobollo iyo weliba degmooyin. Arrintaas oo ay sheegeen dadkii halkaasi uu khudbadaha ka soo jeediyey baahida loo qabay horumarka deegaanka.